Khamrida iyo khimaarka ama khamaarka waxa la yidhaahdo inuu dembi weyn ku jiro. Khamrida waxa la mida mukhadiraadkaasoo dhan iyo muskiraadka iyo waxa wax sakhraamiyo dhan waa isku wada mide. Waxay yidhaahdeen khamrida si weyn baa Ilaahay subxana wa tacaala u adkeeyey. Arrin fiiro gaara laho war dadka mu'miniinto marka la yidhahdo waxaa la doonaya iimaankiinaasi inuu idin amro waxaa laydinka reebayo inaad ka hadhaan. Waxaa kaloo meesha ku jirta, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay rijsi inay yihiin oo quruna iyuu Ilaahay ku tilmaamay. Intaasoo keliya laguma daynin, min camali shaytaan iyuu Ilaahay ku tilmaamay. Muxuu shaydaanku sameeyaa oo dadka fara wax xun iyo dembi un ma fajtanibuuhu buu Ilaahay yidhi, ka dheeraada. Cid alle ciddii u dhowaataa waa malcuun. Nacladda Ilaahayna waa in naxariistiisa yani waxa weeye qofka laga fogeysa, isagoo og waxan inuu dalaal yahay, waxan inuu khamri yahay, waxan inuu xaaraan yahay, isagoo og ayuu samaynaya. Naftiisa waxaa la rabaa qofku inuu ka adkaado oo uu kantaroolo oo uu maamulo oo xumaanta ka joojiyaa la rabaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa kaa Ilaahay sheegay. Ayuha alikhwatu alaxbaab, walaalayaal, khudbaddu waxay ka hadlaysaa mowduucii jimcihii horena aynu ka hadalnay, almuskiraat waalmukhadiraat, aafada bulshadeennii haysata, waxyaabaha maandooriyaasha oo ay khamradu ugu horeyso. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inooga digay oo aayaadka Qur'aanka ah ee khamradaa ku soo degay ee Qur-aanka la akhriyo ilaa yowmi alqiyaama waad og tihiin, iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uga hadlay. Khamradu waxay ahayd, gaar ahaan khamradu waxay aada u isticmaali jireen Carabtii Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi laga soo saaray ee Qur-aanku uu ku soo degay ee xaadirka ahayd ee joogtay reer Maka iyo inta ku xeeran intuba waxay aada u isticmaali jireen khamrada, haddii ay tahay inay ka ganacsadaan iyo haddii ay tahay majaalistooda iyo meelaha iskugu yimaadaan in waxa ay yani halkaa ku hayaan ee ay ku cabbaan ee uu ahaa khamrida, sida shaaha loo cabo ayuu cabbi jireen. Arrin aada ugu adag bay ahayd bilowgiiba in la yidhaahdo yani waxa weeyaan waa la idinka xarimay la yidhaahdo, oo dadka qaarkood xataa waxaa jiray islaamnimada uga joogsaday khamrida islaamku iga xarimaya darteed, xataa mararka qaarkood uga dib dhacayoo isagoo islaamnimadii jecel oo inuu islaamo jecel. Arrintii sidaa ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala bulshadii nooca ahayd ee weligeed soo isticmaalaysay wuu ka gooyey, iyadoo siday culummadu sheegaan tartiib tartiib looga gooyey, oo markii ugu horeysay muxuu ah soo degtay aayad sheegaysa yacni tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasanan. Ilaahay leeyahay waxaad ka samaysataan yani anaabta, cinabka iyo timirta iyo risqi wanaagsan iyo wax lagu sakhraamo. Marka risqiga risqan xasanan baa Ilaahay raaciyey, risqi wanaagsan iyo wax lagu sakhraamo. Waxa lagu sakhraamo wuu wanaagsan yahay isaga ee lama raacin. Aayaddii kalea soo degtay, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Waxaa halkaana Ilaahay ku sheegay khamrida iyo khimaarka ama khamaarka waxa la yidhaahdo inuu dembi weyn ku jiro iyuu Ilaahay subxana wa tacaala sheegay. Manaaficna way idinku sugan tahay dunyawiyahoo wixii ay ka shaqaynayeen iyo ganacsigii iyo maalkii ay ka samaynayeen ah. Wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Markaasay bilaabeen saxaabada in badan oo ka midi, markii Ilaahay yidhi dembigooga ayaa ka weyn waxtarkooga, inay iska daayaan. Waxaa ku xigtay aayaddii yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara, idinkoo sakhraansan oo khamri soo cabay salaadda ha u dhowaanin. Taa macnaheegu waxa weeye wakhtiyada salaaddu soo dhowdahoo dhan ayaa laga mamnuucay khamrida. Salaadiba hadday soo dhowda, si isagoo sakhraansan aanu salaaddii u gaadhin maaragsaa sameeyey. Halkaa markay maraysana saxaabo badan iyo dad badan oo muslimiina ayaa iska daayay oo yidhi mar haddayba salaaddii iska hor imanayaan oo salaaddii waqtiyadeedii way isku dhow yihiine muxuu ahaa iska joojiyey. Qaarkoodna waxay dhahen mar haddaan weli lanaga joojin, Cumar bnu Khadaab oo kale radia allaahu canhu, ilaahu bayaan shaafiya khamrida naga sii inuu odhan jiray baa laga soo wariyey, ilaahu khamrida noo cadde oo warkeyga khamrida noo cadde. Aayaddii ugu dambaysay ee ay soo degtay aayaddan ay ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu ee khamridii lagu mamnuucay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi dadka muuminiinta, inama alkhamru, khamrida wixii lagu sakhraamoo dhan iyo wax alla wixii caqliga bani aadamka waxyeelaaba waa la mide, waalmaysiru iyo maysirka oo khamaarka waxa la yidhaaha, waalansaabu sanamyada aad caabudaysaa, waalaslaamu aslaam waxa la odhan jiray oo ah sanamka cidda ka mas-uulihi ay haysay, muruudka sanamku uu hayay oo ay ku qoran tahay baale kiishiintuu ku rido Ifcal, samee, iyo laa tafcal, ha samaynin, iyo maalan quflun, aan waxba samee iyo ha samaynin midna maaha ay ku qoray. Oo qofku markuu doonaya inuu arrin sameeyo, hadduu doonayo inuu guursado, hadduu doonayo inuu safro, inuu ganacsado, halkaasuu tegayay oo sanamkaag tegayay. Markaasuu odhanayay: "Ii eg arrintaasi bal inay ii fasaxan tahay iyo in kale." Haddii ay ifcalu soo baxdo, wuu samaynayay, waxaa samee. Laa tafcal hadday u soo baxdana, wuxuu odhanayay: "Mar kalaan kusoo noqonaya, iminka waa layga nahiyey oo jooji baa layidhi." Aslaamtu kuwaasay ahayd. Waxyaabahaasi jaahiligii iyo gaalnimadii qabla alislaam aad samayn jirteen, rijsun, qurun weeye buu Ilaahay subxana wa tacaala yidhi. Min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisana weeye, waa min acmaali shaytaan. Fajtanibuuhu, ka fogaada, lacallakum tuflixuun, waxaad mudantihiin inaad liibaantaan. Si aad u liibaantaan, ka dheeraada waxyaabahaas. Inamaa yuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa, an yuuqica baynakum, dhexdiinna inuu dhigo, alcadaawata walbaqdaa, cadaawo iyo cadho iyo uurxumo dhexdiinna inuu dhigo, fi lkhamri walmaysir, khamriga iyo khamaarku dadka isku diraya oo dhibaato gaadhsiinayaan, calaaqaadkii dadka iyo xidhiirkoogii bay xumaynayaan. Shaydaanku wuxuu doonayaa bulshadiinna inuu isku diro ayuu doonaya. Wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaa, Ilaahay dikrigiisa iyo salaadana inuu idinka horjoogsado. Muxuu Ilaahay xusayaa qof caqligiisuba maqan yahay oo maankiisuba maqan yahay? Muxuu Ilaahay xusayaa oo salaad xasuusanaya? Fahal antum muntahuuna, ma ka hadhaysaan baa Ilaahay subxana wa tacala, ma ka joogsanaysaan? Markaasay saxaabadii yidhahdeen: intahaynaa, waa ka hadhay. Suuqaa la marayay oo loo sheegayay qole iska cabaysa oon warhayn. Markaasay Madiina sidaa u wada daadiyeen khamridii. Madiina lagu xarimay, ay khamridii wada daadiyeenoo suuq yani waxa weeye sidii durdurka oo kale ay khamridu socto oo mar keliya ay ka dhex baxeen. Oo dadkii yani waxa weeyaan mu'miniinta ahaa ee Ilaahay subxana wa tacaala iyo rasuulkiisa awaamirtiisa qaadan jiray. Aayadda culimmadu waxay yidhaahdeen khamrida waxa la mida mukhadiraadkaasoo dhan iyo muskiraadka iyo waxa wax sakhraamiyo dhan waa isku wada mide. Waxay yidhaahdeen khamrida si weyn baa Ilaahay subxana wa tacaala u adkeeyey. Awalan, dadka waxaa loogu dhawaaqay bilafdi liimaan, yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi. Waana arrin fiiro gaara laho. War dadka mu'miniinto marka la ydhaa, waxaa la doonaya iimaankiinaasi inuu idin amro waxaa laydinka reebayo inaad ka hadhaan, waxa laydin faraya inaad yani ku dhaqantaan ood fulisaan. Yaa ayuha aladiina aamanuudu fiiro gaara iyo arrin gaara ayay wadataa. Awalan, yaa ayuha aladiina aamanuu buu Ilahay yidhi. Ta kale, waxaa lagu daray khamridii ku sanamkii baa lagu daray, asnaamtii, walansaabu, asnaamtii baa lagu daray. Sanamyadii la caabudayay Ilaahay laga dhigtay iyaa meel lala geliyey, halkay taagan tahay iyo dunuubta lagu daray ayay ku tusaysaa. Waxaa kaloo meesha ku jirta, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay rijsi inay yihiin oo quruna ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Intaasoo keliya laguma daynin, min camali shaytaan ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Muxuu shaydaanku sameeyaa oo dadka faraa? Soo wax xun iyo dembi un maaha. Fajtanibuuhu buu Ilaahay yidhi, ka dheeraada. Iyo haddana la yidhi lacallakum tuflixuun, liibaan haddaad doonaysaan baa layidhi. Haddaad liibaanaysaan, haddaad halaag doonaysaan iyo shaqaawo iyo halaagna dee waad samaynaysaa. Haddaad falaax iyo liibaan doonaysana, waxaad ka fogaanaysaan waxaa Ilaahay idinka xarimay oo khamrida iyo maysirkii ka mid yihiin. Waxaa Ilaahay bayaamiyey inay madaro leedahay mukhadiraadka iyo maandooriyaashaasi, dunyawi iyo ukhrawi labadaba leh iyuu Ilaahay bayaamiyey. Qofka noloshiisa iyo calaaqaadkiisa iyo bulshada xidhiidhku la leeyahay inaanay u hagaagaynin markuu maandooriyaasha qofku isticmaalay, oo ciddii ugu dhoweyd, qoyskiisii iyo carruurtiisii ay isku dhacayaan yuu Ilaahay bayaamiyey. Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbaqda'a fi alkhamri walmaysir. Waa madara iyo dhibaato dunyawiya taasi wey. Wayasudakum can dikri illahi wa can salaatna waa madara ukhrawiya, inuu salaada iyo dikriga Ilahay idinka manciyo, aakhiradaadiina wuu saamaynaya. Sidaa weyn baa Ilaahay u tilmaamay. Intaasoo sifaa markii lagu soo sifeeyey ayaa Ilaahay amar wuxuu ku bixiyey: ma ka joogsanaysaan khamrigaa, ma daynaysaan mise ma daynaysaan? Fahal antum muntahuun. Waa daayo oo ka joogsada oo si adag loo sheegay wey. Rasuulkeennu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxa uu sheegay inay khamradu malcuun tahay daatadeeda, khamrada iyo muskiraadkaasi nafahaantooda. Hadda waa shay aan caqli lahayn oo aan mukallaf ahayn oon waxba la weydiinayn oon cadaab iyo janno midna lahayn. Ilaahay wuxuu rasuulku yidhi: lacana Allahu alkhamra, iyada lafteedaa malcuuna oo Ilaahay subxana wa tacaala nacdalay oo naxariistiisa uu ka fogeeyey. Waxaa loo jeedaa cidda ku tacaamulaysaa loo jeeda, idan iyadu caqli iyo garaad ma leh. Wa shaaribaha, ka cabaya, wa saaqiyaha, ka waraabinaya, wa baayicaha, ka iibinaya, wa mubtaacaha, ka iibsanaya, wa caasiraha, ka samaynaya ee soo shiidaya, wa muctasiraha, ka samaysanaya, wa xaamilaha, ka qaada ee sida, Walmaxmuulata ilayha, iyo ka loo sido, walmaxmuulata ilayh, ka loo sido ee loo wado, waxalla wixii u dhowaada. Wa aakila hamaniha baa ku jirta axaadiista qaarkood, iyo ka lacagteeda cun. Waa ilaa 10 ama 9 weeye iyay saamaynaysa. Cid alle ciddii u dhowaataa waa malcuun, iyadaa malcuuna. Wax alla waxa ka shaqeeya, waxa laga soo saaro cuna, waxa u dhowaada, ka qaada ee bajaajta la saaro, waxaasoo dhani waxay ku jiraan malcuunka Ilaahay subxaana wa tacaala uu nacdalay ayay ku jiraan. Nacladda Ilaahayna waa in naxariistiisa, yani waxa weeye, qofka laga fogay, siduu Ilaahay yidhi: ulaa'ika aladiina lacanahum Allah waman yalcan illaahu falan tajida lahu nasiira. Kolkuu gaalada Ilaahay ka warramaya, kuwaas waa kuwuu Ilaahay nacdalay. Qof ciduu Ilaahay nacdalayna ciduu gargaarta heli mayso, ciduu gargaarta heli mayso. Waxaan ku soo khatimayaa, walaalayaal, madaraadka iyo adraarta iyo dhibaatada iyo halaagga ay leedahay khamrida iyo mukhadiraadka dhammaantood wax lasoo koobi kara maaha. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay in ay ku jiraan dadka mukhadaraadka isticmaala dadka Ilaahay jannadiisa ka xarimay ee aan jannada gelin. Saddex Ilaahay jannada wuu ka xarimay ayuu rasuulku yidhi: mudminu lkhamri, qofkaa khamrida isticmaala ee joogteeyey ee caado ka dhigtay ee mukhadaraadka isticmaala. Walcaaq, qofkii caaqa ahaa ee waalidadiisii ee waxa weeye caaqa ku ahaa ee ka hor yimid. Waddayuuth alladii yuqiru fii ahlihi alkhabath, iyo ka dayuuthka laydhaa ee reerkiisa iyo ehelkiisa iyo xumaanta iyo zinada la ogol ee ku ogol. Kuwaa saddexdaa Ilaahay subxana wa tacaala jannadiisa wuu ka xarimay. Waxaa la wariyey ninbaa wuxuu ka mid ahaa dadka yani maanta xabaalaha iyo waxaa faqda. Marka qofka la aaso, intay xabaashu cusub tahay, waayadii hore dharka iyo waxyaabahaasi qaalib ahayd, kafanka iyo waxaa lagu xidhay ayuu ka daba faqan jiray oo xabaasha marka laga dareero habeenkii uu soo faqdaa, kafankuu kala soo baxa. Wuxuu yidhi dhowr qofoo waxaan arkay laga jeediyey qibladii, laga jeediyey oo markii hore qiblada loo jeediyey. Markaan is idhaahdo kafanka kala soo bax, waxaan u tegaa qofkii oo qiblada ka jeedsa. Markaasaan dadkiisii yar waraysta: maxaad qofka qiblada, anagu qibladaan u jeedinay idhaah. Intaasoo qof baan arkay. Markii aan waraystay waxaan ogaaday buu yidhi dadka khamrida cabaynayay. Halkii baan anigu ka tooba keenay oon arrintii joojiyey oon Ilaahay subxana wa tacaala u soo noqday. Wax laga warrami karo adraarteedu maaha. Waxay culimmadu ka digaan goor walba dadka waxaas iyo macaasidaa iyo waxaa ku madaxadayga ee ka joogsan waaya, marka dambena khaatumadiisu inay xumaato oo aanu Ilaahay waafajin markuu dhimanayo, towbakeenka iyo xagga Ilaahay iyo midna aan la waafajin, isagoo wax kale ka sheekaynaya ama khamridii ka sheekaynaya ama heesaya, ma siduu markuu khamrida cabe samayn jiray heesaya, wax kale isagoo ka sheekaynaya oo ii keenaya iyo waraabiya leh ayuu ku dhintay. Waxaan kusoo khatimayaa, walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, afa anta takuunu calayhi wakiila. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: qofkii ka waran qofka ilaah ka dhigta hawadiisa, wuxuu jecel yahay ay naftiisu jeceshahay iska raaca, kaa ilaah ka dhigta, hawadiisuu ilaah ka dhigta, taasuu raacaya, wax alla waxay naftiisu farto ay naftiisu doonaysu fulinaya. Afa anta takuunu calayhi wakiilan, ma adigaa ilaalinaya yaa rasuula Allah, buu Ilaahay ku yidhi sala Allahu calay wasalam, ma adaa ilaalinaya oo ka ilaalinaya xumaanta? Waxaa la doonayaa qofku inuu naftiisu waxay jeceshahay aanu raacin ee waxa Ilaahay subxana wa tacala iyo rasuulkiisu jecel yihiin uu raaco. Naftiisa waxaa la rabaa qofku inuu ka adkaado oo uu kantaroolo oo uu maamulo oo xumaanta ka joojiyaa la rabaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa kaa Ilaahay sheegay. Imise aayadood buu ku sheegay hawada iyo naftu waxay jeceshahay inaan la raacin? Aayaddii kale: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adallahu Allahu calaa cilmi wa khatama calaa samcihi wa qalbih wa jacala calaa basarihi ghishaawatan faman yahdiihi min bacdi illah. Ka waran baa rasuulka lagu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qofka ilaah ka dhigtay hawadiisa ee hawadiisa raacay, wax alla waxay farta yeelay, wa adallahu llahu, ee Ilaahay lumiyey, calaa cilmin, isagoo Ilaahay og inuu daalli yahay uu lumiyey. Calaa cilmintaa tafsiir kalena way leedahay, isaga oo cilmi ku sugan qofkani lumaya hawadiisa raacaya, isagoo og waxan inuu dalaal yahay, waxan inuu khamri yahay, waxan inuu xaaraan yahay, isagoo og ayuu samaynaya. Markaa wuxuu lumay isagoo calaa cilmi ku sugan ayuu lumay oo wixii og. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi maadaa yaa hanuuninayuu yidhi kaas. Markaa qofka waxaan u bareera ka joogsan waaya, yacni waxa weeyaan ku madaxadayga, waa kaa Ilaahay sheegay ee hawadiisa ka dhigtay ilaah ka dhigtay.
Hawadiisii Ilaah ka dhigtay. Waxaa la doonayaa Ilaahay subxana wa tacaala qowlkiisa iyo qowlka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu inoo noqdo, yani waxa weeyaan ka aynu raacayno iyo hanuunka Ilaahay aynu raacno. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu xaqa inagu sugo, islaamnimada inagu sugo. Fattaquu llaha ya cibaad Allah, waclamuu ana Allaha subxaanahu amarakum bisalaati cala nabiy almukhtaar, faqaala jala min qaa'ilin caliimi fi muxkami kitaabih: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulik, warda allahuma can saadaatina waaimatina alakhyaar Abi Bakrin wacumara wacuhmaana wacaliy, وعن بقية الصحابة والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب دعوات، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم اجعل كلمتك هي العليا إلى يوم الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.